Meedkeena la duugi maayo. Dowladda haddee 24 saac beriyo Sabdii, maanta Jimco waaye, aynad go'aan deg degana siinin, waxaan Habargidir meel kasta ee joogta inaan madaxa ka bajinayno, inaan madaxa ka bajinayno.
Hooyadana ilmeynaysa, qalbiga ayay ka oynaysaa. Wiilkeeda yara ayaa xaqdaro lagu dilay, ilaa hadda lama duugin oo maalin Sabdiya cadaalad ayay rabaan, arrinkii oo qabiil isku bedelay.
Meedkeena la duugi maayo. Dowladda haddee 24 saac beriyo Sabdii, maanta Jimco waaye, aynad go'aan deg degana siinin, waxaan Habargidir meel kasta ee joogta inaan madaxa ka bajinayno, inaan madaxa ka bajinayno.
Waa sidaa waad arkaysaan, arrinkii qabiil ayuu isku bedelay. Heer waxay la gaareen in Habargidir madaxa ayaa ka bajinaynaa oo arrinkaas laga dhiga Habargidir iyo Warsangeli. Marka wiilkii yaraa waxaa leeyahay ilaa hadda lama duugin oo nusuwaarka Soomaaliga ninka taraafka ayaa ku dilay. Horta aad bay u xanuun badan horta Muqdisho. Horta arrimahaas horta aad aad ayay ugu soo laalaabteen dadka in loo dilo lacaga yar shil Soomaaliya, 5000, 1000 shilin, 2000, $1 qofka loo dilo. Arrinkaas weli dowladda waxaa rabay inay si fiican ugu dhadhiyso oo dadka qofka wax dilaa in hore laga togo. Hadda Baydhabo shala waa aragteen, wiilaa 9-ka bisha wuxuu dilay, ii sheegay, wiil motola oo xabad dhuftay qaadka dhigay. Isla maalintii hal maalin keliya kama dambeey hore laga togtay. Laakiin annaga muddo ayaa iska helnaa, qabiilay gaaraysaa arrinta. Waxaa laga yaabaa in maaragtay baabaan kiiskii lagu xiro. Laakiin hooyada Soomaaliyeed ayadoo aad u ilmeynaysa, qalbi ayay ka ilmeynaysa. War muuqaalka oo dhegeysanay, wiilkii yaraa ilaa hadda lama duugin. Waa 3 bir ka hor muuqaalka aa soo dhigay wiilka la dilay. Ilaa hadda waxaa leeyahay maanta Sabtiye finjir ayuu ku jiraa, cadaalad ayuu la'yahay. Ninka taraafika dilina caadi ayuu laafiyooday, hadda waa xiran yahay. Laakiin waxa familka la hadlaayo habeeraatee ma jirto. Arrinkiina qabiil ayuu isku bedelay. Waxay gaartay in haddana Habargidir iyo Warsangeli ee dabada la gasho. Marka buuq iyo sawaxan badan ayaa ka dhalanaya sheegay arrimahaas oo kale. Bal asxaabta, muuqaalka lala dhegeysa sida wiilkooda loo dilay, ilaa haddeer wiilkii in la duuga intaan la duugin. Muuqaalkaana faahfaahin dheer ayaan leeyahay, ila daawada.
Meedkeena la duugi maayo. Dowladda haddee 24 saac beriyo Sabdii, maanta Jimco waaye, aynad go'aan deg degana siinin, waxaan Habargidir meel kasta ee joogta inaan madaxa ka bajinayno, inaan madaxa ka bajinayno. Dad dhiigooda la cuni ma lihin. Warsingeliyaan ka dhalanay, dhiiggeena lama cuni karo. Xasan Shiiqow, Xasan Shiiqow, shala waa kuu sabcinay, waa ku soo dhoweynay, gacmaha kuu taaganay. Dadkeena inaa lagu tunto ma yeelayno, mana aqbalayno. Nin walbaba ninkiisa xanuunjiyahay. Dowladda hadday dowladda isku sheegayso ay sharaf leedahay ee magac waxay ku leedahay shacabkay magac ku leedahay. Haddayse shacabka ay ku tumatay ee waxba u qabanin, magac male. Cumar Maxamed Maxamuud oo lagu dilay shalay isgoyska Shabeelle oo ka dishay gacanka gardaran, asiga oo gurigiisa wax u doontay. Maanta mootadiisa oo ka shaqaynaya ee tahay ayna shaqaynaynin, alaabuu ka doontay Xamarweyne, mooto kiraahoo watay. Mootadii markuu darawalkii u imaaday, ninkii iqaad dhahay, wuxuu dhahay ninkan shacabkaa mootada iga soo kireystay. Wuxuu yidhi aan raaci maysidoo dhah, raaci maysid. Markuu dhahay iyo xabaddaba waa isla tiilay. Xabaddii ku dhiftay halkaas, madaxuu uga dhiftay, ishaan maskaxdiisa bannaanka imaaday. Annaga waxaa rabnaa wiilka walaashay agoonnimay ku soo korisay, asagoo yara aabbihiis dhintay, laba cunug, saddex cunug oo carruuroo midka ugu yar sanad iyo bilooyin jir oo ka tegay, ilmihiisoo bariis u raadsanaya. Mootadiis waa taas meeshaasay taallaa. Maanta waxaa rabnaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, degmooyinka, gobolooyinka, xaquuqda bini'aadanka u doodo. Waxaa rabnaa xaqa wiilkeyni inaa nala siiyo maanta, inuu anagana gabla naga dhigo, asigana maanta oo meelaha ku laashalaashoodo. Waxaa dilay nin taraafika ah ayaa dilay oo guddoomiyaha taraafikada madaxdu ee ninka darawalkiisa ahaa dilay. Moona noo imaanin shalay, moona soo istaagin meesha oo ku dilo dhan. Taraafikaa joogtay, meel kaamira joogteena, hotel Maadi irdiisa ciidan kuma yaro, meel walba ciidanaa jooga. Cadaalad haddee jirto ee dowladda cadaaladda jirto, waa lasoo qaban kara wiilkeena. Ilaa xala 5 saaca Isbitaal Madiina, CID, meel walba aan wareegaynay, wax noo imaada ama telefoon naga soo waca wiilka anagaa dilnay nagala qabtana dhahay maana arkin. Waxaan rabnaa cadaalad inaan noola doono. Dowladda hadday dowlad isku sheegayso ay sharaf leedahay ee magac waxay ku leedahay shacabkay magac ku leedahay. Haddayse shacabka ay ku tumatay ee waxba u qabanin, magac male. Xasan Shiiqow, Xasan Shiiqow, shala waa kuu sabcinay, waa ku soo dhoweynay, gacmaha kuu taaganay. Dadkeena inaa lagu tunto ma yeelayno, mana aqbalayno. Nin walbaba ninkiisa xanuunjiyahay. Laba madaxa ataa nagu faseexaysaa. Annaga dad gambaaya ma nihin. Maanta dhiiggeen wax dhacsan karna Allah, laakiin sharciga dowladda inaan ka tillaabsana aan diidananay. Waxaan kaa codsaynaa oon kaa codsaynaa ilaa 4 saac meedkeena la duugi maayo. Dowladda haddee 24 saac beriyo Sabdii, maanta Jimco waaye, aynad go'aan deg degana siinin, waxaan Habargidir meel kasta ee joogta inaan madaxa ka bajinayno, inaan madaxa ka bajinayno. Dad dhiigooda la cuni ma lihin. Warsingeliyaan ka dhalanay, dhiiggeena lama cuni karo. Waxaan ka codsanaynaa, aan ka codsanaynaa dowladda hadday cadaalad ka jirto.
Oo cadaalad ka jirto oo madaxweynaha kan ugu sarreeyo.